Maraan la kulmay guddoomiyaha ururka Today, Faarax Oday, oo runtii ahaa cayaaryahan kubadda koleyga ah oo idinku dhinaciina kubadda koleyga ah, oo waxa uu ii sheegay ururka Today inuusan ahayn cayaaro maaragtay u qabanqaabiyo cayaaro kubadda cagta oo keliya, waa urur weyn oo runtii kubadda koleygan ay ku jirto. Marka ma u malaynaysaa Faarax Oday, maadaama uu yahay cayaartooy kubadda koleyga ah, sababaha guddoomiyenimada loogu doortay, maadaama isboortiga gaar ahaan kubadda koleyga ay midaysan yihiin, inuu wax ku kordhin karo nimankaasi kubadda cagta ee iskhilaafsan?
Horta Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, yes, waa noqon karaa guddoomiye, waana noqon karaa abaabule oo barnaamij wax ka wada. Ana hadda aad tirahda, "Cabdi, waxaan rabnaa ping pongka ama kubadda miiska ama lawn tenniska ama ciyaaraha fudud, waxaan rabnaa inaan nooga noqoto guddoomiye oo barnaamijkaas aan qabanayna," aniga ma arko wax dhibaato ah. Waa u noqon karaa, laakiin urur ahaan markaad fiirisid oo ururka Today oo kale, yes, wuu noqon karaa. Hadduu rabo guddoomiye wuu noqon karaa. Haddii Soomaaliya wiigaasi markaas jira oo ciyaaraha socdana, yes, waa loo dooran karaa guddoomiye, waa loo dooran karaa. Hase yeeshee laakiin markaad fiirisid xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda koleyga, xiriirka ciyaaraha fudud, xiriir badan ayaa jira oo runtii qof walba xiriirkiisi ayuu mas-uul ka yahay maamulkeeda iyo barnaamijkeeda. Laakiin haddii ay Soomaali midowdo oo Soomaali weyn ay isugu imaato oo magac guud oo la wada baxsado oo ciyaaro lagu wada qabanayo, waa arrin aad u fiican runtii oo aan qofno aan ka maqaan karaynin oo aanu jeclayn aan ka wada qayb galno.
Cabdiow, laakiin kubadda koleyga, maadaama ururkan Today laftigeeda ay ku jiraan kubadda koleyga, idinkuna aad tihiin kubadda koleyga, ma laba urur oo kubadda koleygaa jira mise ururkan Today qaybta kubadda koleyga ay ka wada tirsantihiin kulligiin?
Annaga waxaan xiriir kubadda koleyga.
Oo Today.
Macnaha Today waa sida aad sheegtay, waa urur jira oo ciyaaraha qaban qaabiya jiritaankiisa. Marka laakiin Today, saa u sheegtay, qofkii ayaga ay doortaan oo raba inuu ciyaaraha markaas la qaban qaabinaayo oo loo dooranayo, kulley waxaan maqlaya aniga in marba qofkii markaas la caleema saaro sanadkaas inuu guddoomiye ka noqdo. Laakiin wax hadda markay ciyaaraha dhammaadeen ka sokow, wax 355 maalmood oo hartee haddaanay macnaha wax barnaamij ah la qabanaya aanay jirin oo horyaal la qabanayo sidii oo aynu ku arki jiraan ama koobka jiraan Daa'uud oo kale, alxamdu Allahu naxariista oo kale, haddaan la qabanaynin, ama ciyaaro kale oo koobka Ramadaan oo kale barnaamij haddaan la qabanin, haddii mogto ay barnaamij ay jiraan oo la qabqabanayo oo socdo ah oo ururka u qabanayo, way fiican tahay. Laakiin markaad tidhaahdo ururaa jira, laakiin 10kaas cisho oo ah Somali Week ayaanu ciyaaro qabanayna, markaad tidhaahdo, waxay la tahay waa un doorasho iyo iscaleemasaar iyo wax la isugu yimaado in fantasiyaas ciyaarada qabto. Laakiin hase yeeshee dadkii abaabulay oo dadkii samaystay ama dadkii oo barnaamijkaasi soo dubariday ayay haddii goor horta ay qusaysaa. Waa ay fara badan yihiin dadka oo ah samaysta organizationada. Hase yeeshee aniga Cabdi ahaan waxaan ka tirsanahay odayaasha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed, oo haddii la ii doorto inaan qabanqaaba saada kusha oo kale oo ciyaaro ama ciyaaraha fudud ama kubadda cagta ama tenniska ama wax alla wixii kaloo jira, haddii loo barnaamijkaas wadnaa inaan waxaan rabaa inaga la qayb qaatid oo nala abaabshid, ahlan wasahlan, anigu waa ka qayb qaadan karnaa.
Cabdi, laakiin maadaama 10 maalmood lagu heshiin kari waaye, sanadkii oo dhan see loo samayn karaa maaragtay tournaments fara badan oo sportiya? 10kii maalmood baa runtii laba garoon lagu kala qabanaya. Marka iyadoon taan la xallin, ma la ballaarin karaa maaragtay qabashada cayaaraha ee kala duwan?
Wallahi horta markaa fiirisid ee Toronto markaa fiirisid, waxaa aad helaysaa ama aad la kulmaysaa waxa af Ingiriis loo magacaabo who is who, oo hadday noqon lahayd Cabdullaahi Xasan Saalax Tuko oo kale, Muuse Maxamed Naasir iyo macnaha jiilkii ka hooseeye oo dhan, jiilkii ka hooseeye oo dhan ayaa magaalada tan jooga. Ciyaartoyda waaweynada kubadda cagta, hadday noqon lahayd kubadda koleyga, hadday noqon lahayd kubadda miiska, hadday noqon lahayd ciyaaraha fudud, Toronto waa wada buuxan. Waana waayo dadka waxay ahayn dadkii ciyaaraha Soomaaliya oo ama tababaryaalka ahaa ama ciyaartooyka ahaa ama qabanqaabiye ka wada ahaa, waxay joogaan Toronto. Haddii marka ayaga ay rabaan inay u daneeyaan danaha bulshadooda, danaha ubadkooda, danaha deegaankooda, iyaga ayay qusaysaa inay isu wada imaadaan, inay Barnaamij guud oo ah xal u helinta dhibaatooyinka bulshada soo food saartay ee markaas loo baahan in wax laga qabta, inay isu wada imaadaan, ay wax ka wada qabtaan guud ahaan, arrinna meel ay saaraan, and then wax arrintaas wax ku oolka ah hadday noqon in dhaqaale loo ururiyo, garoomadii loo habeeyo, tababarayaashii aqoonta dheeraadka ah oo la rabay in la siiyo in lala qaban qaabiyo, and then wax waa tari karaan. Laakiin haddii ogow 150,000 waxaa arkaysaa oo dhalinyaro youth ah oo Soomaaliyeed oo maanta xabsiyada kuwa jira ama shaqooyin aan loo baahnayn, waxbarashadii ka wada daadanaya, gaar ahaan wiilasha weliba. Iska ilow gabdhaha kubadda kubadahay ciyaari jira, ama ha noqoto kubadda kolega ama ciyaaraha fudud ama miiska, aan waxba lala qaban qaabin. Arrintaasi, Muxudiin, adaan ku weydiinaya, yaa mas'uulka ah? Yaa haddii ay joogaan raggii odayaasha ah ee wax qaban qaaban jira ama tababar kubadda miiska oo kale, Maxamed Xaaji Awees waxaa jooga nin le oo aad iyo aad oo bare oo runtii adigu fiicnaa oo hadda goor kuweydiya ku dhaha warniyo laba miis meelaan dhigano oo aan ciyaarahaas ku qaban qaabino kubadda miiska, yaana la qaban qaabiya, intaan ka helnaa, yaa wax noo qabto? Nin runtii aad u fiican waay.
Wax yar, Cabdidheere, adiga maadaama aad ku guulaysateen cayaaraha kubadda koleyga oo wax qaybsanaan ah aysan jirin, dhowaanna aad u socotaan dalka Ingiriiska, qaar ka mid ah cayaartoydiina ay idinka hormareen, marka ma isku daydeen nimankan kubadda cagta ah inaad runtii aad baraarujisaan oo sidii idinku ay wax idinkugu hirgaleen aad iyaguna maaragtay aad tustaan waddadii maaragtay saxa ahaa ee loo mari lahaa? Arrintaasi weli adigu ma isku dayda, Cabdi?
Horta Muxudiin, waa mahadsanta. Anigu horta waxaan ahay qof nafara keligiis. Yes, marna kama maqnaan inaan isku dayo inaan raggaas odayaasha ah oo aynu Lawrence Heights halkan aan degan, Lawrence Heights Community Centerka, inaan isku wada imaanay oo aynu barnaamijkaas ka wada hadalnay oo aan alxamdulilah rabbi caalamiin aan rabin inaan barnaamijka meel saarno. Hase yeeshee barnaamijku meelaha ugu daran oo aniga aan dareemayo oo dhibka ugu weyn uu ka haysto isboortiga Soomaaliyeed gaar ahaan waxaa waaye jiritaanka 85 Somali community oo Toronto joogta, 85 Somali community Toronto joogta oo runtii dhacdooyinkan iyo dhibaatooyinkan dhacaya la rabay inay wax ka qabtaan oo wax ka abaabulaan xataa. Laakiin I hope meesha ay ka mid noqon lahaayeen dadka part of the problem, waxaan jeclaan lahaa inay ku noqdaan part of the solution oo sidii xal lagu heli lahay barnaamijka ay i weydiisay oo muhiimadda, sababtoo ah haddii cabqariyiintii nimankii odayaasha oo ahaa lagu yiqiinay tababarka oo maanta 70 iyo dhowr sano jira haddii Toronto ay joogaan, arrin ay isu wada imaadeen oo ay xallin waayeen ayagii macal ciyaartooydoodii kaloo cuslaatay oo faraha badan ee magaalada joogtay, arrin ay xallin waayeen, aroodkasta farkay inay fool dhaqayso oo qofkaas uu hagaajin karo.
Cabdiow, dad fara badan oo ciyaartooya iyo macallimiin aan la kulmay waxaan weydiiyey haddii ururadan dowladdu ay aqoonsan tahay ee ka dhisan magaaladan Toronto ay iyagu lug ku leeyihiin qaybsanaanta isboortiga. Waxay ii sheegeen runtii inay yihiin qayb aad u weyn oo runtii dhexda qas kula jirta isboortiga. Waxaan la kulmay director, executive directorka midaynta, Rashiid Cusmaan, Mahad Cali Yuusuf oo isaguna ka tirsan Somali Immigrant Aid, Cusmaan Dheere oo isaguna urur madax ka ah. Waxaan kaloo la kulmay Doctor Maxamed Jilcow, ninka la yidhaahdo Cabdiyare oo isaguna ka tirsan Alliance Neighborhood. Dhammaan waxay ii sheegeen in haba yaraatee wax lug ah inaysan ku lahayn isboortiga, oo dadka isboortiga markay ay heshiiyaan un ayagu ay wax u qaban karaan. Marka adigu arrintaa ma ku raacsan tahay?
Muxudiino, haddii aad haddaad runta rabtid, qofka haddii uusan rabin inuu wax ku siiyo, inta badan u fiirsiiso, ama siyaasi ahaado ama qof kasta ahaado, wuxuu ku dhahaa: "Horta soo heshiiye, markaa soo heshiisin ii yimaada, markaas wax idin siina." Inaad ka qayb qaadatid adiga sidii waxaan loo heshiisiina ama dhibaatada taalla. Hadda adiga aad rabto inaad wax la xalliyo, qofkaas inuu ka qayb qaato waay. Ma inaad tirahdo saddex inaan soo heshiiye, arrin ilimaada biluqa alcarabiya. Arrinta hoos taalla waxaa waaye, I know inaad waxba go'aan aadan la imaanaynin ama waxba aadan keenaynin. Sidaas darteeda haddaan wax idinku biirin lahaa ama wax idin qaban lahaa ama wax idin samayn lahaa xataa, I don't think so inaan idin caawin karo, sababtoo ah qofka haddaan rabin wax ku siiyo, hadduusan rabin inuu wax ku siiyo, waxyaabaha uu kuu diray ka mid tahay waddankan oo aan ku arkay calaamooyinkaas.